Baryahanba jireen khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, waxaynu wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo qaar ka mid a, waxayna ka dhiibteen aragtidooda iyagoo u hadlay sida tan.
Aad baan u dhowahay, waana idin salaamayaa. Odayaasha Gaalkacyaan ka mid ahay. Waa ka xumahay madaxda isqabsanaysa habeen iyo maalin, sidii laba gabdhoodoo laysla qabo, maalin walba khilaaf yana isku qabsanaysaa.
Shacabku waa uu ka daalay isqabqabsiga dheer ee maxaa lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa ra'iisul wasaare, madaxweynaha dalka asagaa xukuma, asagaa Ilaahay ka sokow mas-uulka ah. Waxbuu kuu idmaday, doorashuu kuu idmaday, doorashadii uu kuu idmadayna waa aad baalmadhay, shakhsiyaal baad la tashatay. Ka tanasul waxaas, wixii caqligaaga iyo wixii fakarkaaga oo tala bixinoo wanaagsan oo lagugu amri qaado amarka madaxweynahana.
Waxaa sababay ra'iisul wasaaraha shaqadii loo idmaday oo doorashada inuu galay ahayd, wuxuu galay hebel xilka ka qaad, hebel xilka ka qaad, Mukhtaar Roobow waa la sii daayo, xagga ka qaad, xagga ka qaad. Shaqa uu lahayn iyo Xasan Shiikh iyo maxaa ku Cabdishakuur iyo niman iska hadlaya, ma garata, buu filinkiisuu gala, ma garata. Ra'iisul wasaaraha waa ku kashifay doorashada wakaa.
Waa tahay, maxaa looga gudbi karaa isqabqabsiga siyaasadeed?
Waxaa looga gudbi karaa talada in loo daayo maamul goboleedyada, madaxweynaha Farmaajo in loo daayo, dib laiskugu laabto. Ra'iisul wasaaruhu hadba qofkii la fadhiista buu wixii ku yidhahda buu yeelaya. Jabuuti markuu aada waa isbedelay, markuu Nairobi aadana waa isbedelay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Xamar ku nool, Xamar sababta waa la arkay, nabada ku baaqaan.
Walaal macaan, magacayga Khaliif Maxamuud Axmed. Aragti ahaan meesha waxaa laysku hayaa jiid aan ku jiido, nin walbana dantiisuu ordaya. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejinayay xilka si sharaf lagu wareejiyey. Maanta waxaa la rabay xilka hadduu ka dhammaaday inuu si sharaf leh gacanta Soomaali dib ugu soo celiyo, maadaama wakhtigii loogu talagalay uu dhammaaday. Marka kolley wallaahi arrintaa uu hadda sameeyey oo ra'iisul wasaaraha ku sameeyey waa arrin aad iyo aad u foolxun, waayo dee nin siyaasi ah oo ku kacay, wallaahi dee dhibaatadeeda leedahay. Dee wuxuuna caddaynayaa heerka kursiga waa lagu ogaayay adeerkiis waddadii uu Soomaaliya ku riday buu rabaa.
Waxaan ku sababaynayaa asaga oo hadda laga sugayey in uu dalka uu horumarin gaaro oo gaarsiiyo doorashooyinkii loo idmaday, in uu haddeer barnaamij ah in dhulal iyo boob sida nagu maqaalo ah, annagu goobjoog ma nihin, laakiin idaacadaha iyo wararka sidai nagu soo gaaraan, in dhulal la isku qabsaday asaga iyo madaxweynuhu, danta guud oo dhulalkii Soomaaliya ah oo dadweynaha Soomaaliya ka dhexeeyey. Maadaama uu boobkaas dhacayna, madaxweynuhuna haddee nin boob u socdo ma ahane, nin Soomaalinimo deeqda weeye sida aragtideenna ah. Marka waxaan ku sababaynayaa maadaama uu doorashadii lugaha ku dhegan yahay is wasaaraha, madaxweynahana haddee ninkii la shaqaynayay oo u sarreeyay asagoo ahaa xukuumadda, waxaa laga rabay in uu doorashadiisi sii wato. Howla wuxuu dhex galay dhismo iyo howl aan loo dirsan, annagana doorashaan ka sugayna iyo isbeddel wanaagsan.
Isqabqabsigu hadduu bato, waxaa dib u dhacaya doorashooyinkii iyo hanaankii dalka. Maxaa caqabadahaasi looga gudbi karaa iyaga?
Caqabadaha waxaa looga gudbi karaa Soomaali oo run sheegto oo isqabqabsiga naga dayso. Qaybna ay ra'iisul wasaaraha mucaarad iyo hawshaas mucaaradka haddaan aan ka gudubno, Soomaalinimada aan raadino, waa helaynaa xalka aan raadinayno. Madaxweynahana waa lala fahmi karaa.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada ugu baaqaysaa ku daawanaysaa iyo madaxdaba?
Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida, Soomaalinimo waa ku soo ceceshay, Soomaalinimaana deeqdo. Nabad wax ka fiican lama arko. Dhibaatooyin badan baa Soomaaliya iyo burburkii soo maray. Meesha uu Farmaajo heerka uu gaarsiiyey, inkasta oo waddanku hadba madaxweyne qabanayay oo isbeddel aan hadba arkaynay, isbeddelkii ugu fiicnaa Farmaajo hadda aniga aan.
Walaal, magacay waa Dalmadiriye ee ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waan dhowahay, waan salaamayaa bahda Daljir Radio.
Iyo qaybta TV-ga waa anagu. Haddii aan aragtida ka hadlo, horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu muddo laba jeer isqabsigooda dhacaan filayaa sida ugu daweyneyd. Isqabsiga hadda jira muddadii hore waa soo xaliyey iyadoo tanaasulka uu sameeyey madaxweynuhu. Haddaan u laabto gobolka Mudug aan joogo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, badi dadku waxay taagsan yihiin madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Farmaajo. Taasna waxay aragtida ay ka arkeen iyo waxqabadadiisa ayay ku taageereen. Marka mar badan tanaasulka badan iyo khilaafka walba dhacaya, waxaa tanaasulayay oo wanaag ka eegayey oo wadaniyad iyadoo ku jidho sameynaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo. Sidaas darteed khilaafkan soo noqonaya waxaa keenaya ra'iisul wasaaruhu isaga sigiisu wuxuu la shaqeynaya shakhsiyaad gaara sida niman mucaarada iyo xisbigan mucaaradka. Sidaas darteed ayaa waxa khilaaf soo laabanaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku shaqeynayaa dad fikradood, madaxweynuhu danta guud buu shaqeynayaa. Sidaas ayaa khilaaf ku imaanaya.
Khilaafka see looga gudbi karaa maadaama uu soo noqnoqday, madaxda dalkana ay yihiin iyagu, haatanna la filayo dalku inuu doorasho galo?
Madaxweynuhu horta diyaar buu leeyahay doorasho dalku inuu baxo. Khilaafkan waxaa looga bixi karaa ama loo gudbi karaa ayadoo dastuurka dalka loo hogaamiyo. Madaxweynuhu doorasho in la qabto diyaar buu yahay, in loo baxo dalka doorasho aado, laakiin ra'iisul wasaaraha caqabado yar oo dad gaar ay ku wataan, dana gaar wataan ayuu eegayaa. Sidaa darteed ayaysu ogoleen in doorasho loo baxo. Markii shalay doorashadii la aadi lahaa, madaxweynuhu wax walba uu tanaasulay oo doorashada loo diyaar garoobay, ayuu wuxuu u laabtay howlo hoose iyo siyaasad iyo arrimo gaar oo dhulal iyo in dib loo laabto. Marka waxaan ka codsan lahay ra'iisul wasaaruhu inuu doorashada diyaar u noqdo, dalkan doorasho loo gudbiyo. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya maxaad ugu baaqaysaa iyo bulshada iyo weliba madaxdaba?
Bulshada waxaan leeyahay horta madaxweyne Farmaajo hala imaansado. Shacab weynaha Soomaaliyeed dhammaantiin, madaxweyne Farmaajo deeqa dalka iyo dadka asagaa deeqa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu waxaan odhan lahaa marka koowaad Ilaahay ha laga baqo, daacadnimadana ha lagu dadaalo. Waxa weeyaan haddii aanan la kala dambaynin, aanan laisu samrin, wax hagaagaya ma jiraan. Waxaa xal laga gaari karaa in la wada hadlo, la wada fadhiisto, kuraasta la wada yimaado, wada hadal wax waliba ay ku dhammaadaan.
Waxaan leeyahay inay ayagu mowqifkooda iyo dantooda isku raacaan oo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan iyo ummadooda ay ka dhex shaqeeyaan nabadgelyadooda. Waxaan leeyahay maxaa ahayday Roob ina Rooble inuu xasiliyo dalka, uu madaxweynaha wax la qabto, madaxweynihiisa soo doortay ee walaalkii yahay markii horeba xilka u dhiibtay inuu soo doortaan doonayaa si walaaltinimaa. Wuu aaminay, dhaar buu ku aaminay inuu dhaartii ku xalliyo, uu sidii loo dirsaday iyo Ilaahay dartii uu waxu inay ayagu muslimka dhexdoodu ayagu isxalliyaan oo kii khaldan qabtaan, yaa kii khaldan inay qabtaan ban anuu xeerkaas.
Walaale, mar walbeeta Soomaaliya xilliga kala guurka waa uu yimaadaa, waa wax dhici jiray. Haddase xoogaa waxaa moodaa inay arrintii ay ka sii awood badan tahay sidii horeeto. Wax walbeeto waxaa sabab u ah, ma garanaysaa, in jiitanka intaa la eg inuu dhaco. Waa waxay la tahay waa siyaasadleeda, ma garanaysaa, ku lug leh siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga waantoobo waxyaabaha, ma garanaysaa, lagu degdegayo. Yaan dalka loo celinin 90-kii iyo 91-dii. Waxaan leeyahay hala sugo, wakhtina hala siiyo dowladdan haddeertaan curdanka ah si loo xaliyo waxyaabaha, ma garanaysaa, yararkaayo imaanaya. Ra'iisul wasaaruhu waxaa loo dhiibay maamulkii dalka oo dhan. Waxaa laga rabay in, ma garanaysaa, uu si wanaagsan waxyaabahan uga fiirsado inta uusan ficillo uusan samaynin. Ee ma ahan wakhti walbeeto, ma garanaysaa, inuu anjende horle uu keeno. Nimanka kaleeto mucaaradka uu wakhtiyada badan ula qaadanayo, waxaan dhihi lahaa yeesan wakhti ka dhuminin, ha ku quusto waxyaabihii nimankan dalka u geystay koodii. War haddii 90-kii iyo 91-dii dib loogu noqonayo, ninkan ku hanjabaya 91-dii baa dib loogu noqonaya, dee carruurtiisii waxay iyo naagihiisii waxay ku raaxaysanayaan Yurub bay ku raaxaysanayaan. Ma ahan marka carruurta yarka iyo jiilka soo kacaya Soomaaliya ku nooloo maanta dowladda yarta curdanka iftiinka yarka u soo baxay ilaashanaya inuu ugu hanjabo, macnaha waxaan lii
Waan arkay anugu saddex qodob baan ku sifayn lahaa. Marka koowaad, ra'iisul wasaaraha waxaa soo xulay madaxweynaha. Xalana warbaahinta wuxuu ka sii daayey in asagu ay ka amar qaataan ciidamada amnigu. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, isku aadi adigu madaxweynihii ku soo qoray oo kaa sarreeyey haddaad ka amar diidday, kee cid kaa hoosaysa kaaga amar qaadanaysa? Horta middaa inaad isku aadaysa waa rabaa. Midda labaad, bulshada reer Muqdisho, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa unuunkii Soomaaliya waaye. Ma aha magaalo qabiil loo nisbayn kara maaha.
Haddii ay qabiil u nisbowdo oo siyaasiyiinteeda iyo ummadda ka soo jeeda ama dadka degan siyaasiyiinta ay u bedelaan qabiil inay la hoos tagaan, Soomaali weyn waa ka tashan lahayd, wayna ka tashanaysaa meeshay ka dhigan lahayd magaala madaxdoodii, iyagona ay ka kodaa taladu. Taasna middaasaan odhan lahaa. Ciidamadana waxaan leeyahay qof kastoo Waddani Soomaaliyeeda, Soomaalinimo rag baa u soo halgamay, calankan ka soo shaqeeyey, waddankan u soo dhintay. In kastoo oo qof kastoo oo Waddani Soomaaliyeeda waddaniyadda ha ka shaqeeya, asagoo cidnana aan garabka saarayn. Waddaniyadda waa waxayna ku dhan, waa dalkeennii, dalkuna dadkeenna innagaa dad u ah.
Waxa weeye madaxweynuhu asagaa jilbis u yeertay, halaq buu jeebka soo gashaday. Hadda ninku keenay baa hadda ku kacay. Waxa weeye Soomaaliya doorashadeeda nina laga baryi maayo, dhib badan baa laga maray. Dad baa ku dhintay, dad baa ajanabi baa ku dhintay, kuwo Soomaaliyeed baa ku dhintay. Nin iyo naag midna laga baryi mayo. Waxaana waardeynaya taangi ajanabi weeye ee Soomaaliya caqli iyo maskax ay leedahay wax kuma haysato. Waxa weeye madaxweynuhuna isaa loo gala waaba fiicnaydo, asagaa dhibaato u yeertay intuu dad ka cararayo balaayo.
Aragtidii iyo ay waddaninimaduna way wada socdaan. Waxaan leeyahay waddaninimo baa nina ku socdaa, ninna cadiifad gaaruhu wataa. Waddaninimo buu muujiyey intii madaxweyne Soomaaliya soo martay oo burburka ku jiray ninka la dhaho Farmaajo. Anugu sidaasaan qabaa aragtidayda. Wax soomaalinimo muujiyey oo calankii Soomaaliya ama midnimadeedii ku soo waddadeeda ku wada asagaa la arkaa. Ra'iisul wasaaruhuna sida aan qabo dee xoogaha dadad kale oo shisheeye ah ama siyaabo kale aragtidiisa buu la hadlay oo xaggaasaa u leexisay. Sidaasaan qabaa anugu aragtidayda. Waxaa ha loo garaba runtaa la sheegin oo xag waxaa ku jira cadiifad qabiilnimo baa lagu dhammayn waayey. Haddii runta laga sheego soomaalinimo waa la dhammayn karaa oo wixii soomaalinimo raba baa loo bareeri lahaa, la dhihi lahaa hala siiyo.
Nimco Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.